Soo dhawaada daawadayaal mar kale iyo barnaamijka iyagii Hereeri iyo Hargeysa. Barnaamijkan oo idinka imanaya stuudiyaha telefishanka Universal ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka toddobaadkanna waxaa marti noogu ah laba nin oo ka mid a hormuudka ciyaaraha Soomaalida, amaba lagu tilmaami karayo halyeeyada ciyaaraha Soomaalida. Waxa weeye Cabdi Bile Cabdi, oo isagu sida dad fara badani ay xusuusan yihiin sanadkii 1987-kii noqday horyaalka orodka 1500 ee mitir. Waxaana weeye Soomaaligii ugu horreeyey uguna dambeeyey ee noqda horyaalka caalamka.
Wasn't the fairy tale ending we wanted, but it was a great race just the same. And what a champion this man is, the 26-year-old from Somalia. And the result of the men's 1500 with a 52-second last lap, Abdi Bile first.
Waxaa kaloo isaguna barnaamijka nasiib wanaag marti noogu ah Jaamac Maxamuud Aadan, Jaamac Karaaciin, oo sidaa dad fara badani ay ka warhayaan sanadkii 2008-dii noqday tababaraha ugu fiican ee orodka masaafada dhexe ee caalamka, sanadkii dhoweydna noqday tababaraha ugu fiican ee dunida Carabta. Jaamac Karaaciin iminka waxa weeye tababaraha xulka qaranka ee orodada ee waddanka Qatar. Cabdi Bile Cabdina sidoo kale waxaa tababaro uu soo noqday xulka qaranka ee waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Labadooduba iminka waxay joogaan magaalada Hargeysa. Waxaa kale oo isaguna barnaamijka marti noogu ah oo aan aada ugu soo dhaweynayaa fanaanka caanka ee Aadan Karoone. Bal hadda marka hore waxaan jeclahay Aadan inuu inoo soo qabto mid ka mid a heesihiisa loogu jeceliyey.
Inan yahay gobbaa tahay, gobgobii dhasha tahay, gadafiyo xulbaa tahay. Inan yahay gobbaa tahay, gobgobii dhasha tahay, gadafiyo xulbaa tahay. Haween golaa istaagloo qurux gaar ahaaneed guulaheedu siiyo, loo geed fadhiisto, guurti ay ku kulanto, gola laysku siiyo, la guddoontay baa tahay. Gari dhaban le baa tahay, xilo geesi baa tahay, aroos lagu gingaamiyo, gammaankii fardoodiyo geel istaahil baa tahay geel. Gacala hooyadaba kusogaala bixiso, mid isgaarsan baa tahay, mid isgaarsan baa tahay. Goombaar lama amaane waagii soo guduutiyo, gabalkii dhacaayaba kalgacalaan gaboobayn lagu gunneeya baa tahay. Goombaar lama amaane waagii soo guduutiyo, gabalkii dhacaayaba kalgacalaan gaboobayn lagu gunneeya baa tahay. Guurku hagaagiyo ducaan kugu galbinayaay, guurku hagaagiyo ducaan kugu galbinayaa, guulayso weligaa ku nagowna guri wacan ku nagow ku nagow, guulayso weligaa.
Aadan Karoone, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag, waxaan u gudbayaa martida kale ee barnaamijka, Jaamac Karaaciin iyo Cabdi Bile Cabdi. Meelo fara badan iyo fagaarayaal fara badan oo caalamka daafihiisaabaa hore ugu kulanteen. Ma markii ugu horreysay Hargeysaha ku kulantaan ma, Cabdi, haddaan ka horreeyo?
Wallahi dee Horta marka ugu horeysa Hareer, waad mahadsan tahay adiga iyo bahda Universal iyo Soomaali meelay joogtaba intaa fursadda u heshay inay bahalka daawato waraysigan. Midda kale, anigu dee waraysiga waxbaan ka jeclaan lahaa inaad inaga bedeysidoo cuudku isaga keen socdo ya, laakiin mar haddaad su-aalihii bilowday waa laga jawaabayaa.
Hay hay, dabcan waynu ku soo noqon doonaa.
Jaamac dee wakti aanan ilaa 40 sana aanu isdaba soconnay, laakiin dee laftayadaaba qurbaha ku kala lunay. Marka sanadkii horena markuu qaadanayay awardkii macalinka ugu wanaagsan wadamada Carabta ee lagu guddoonsiinayay Imaaraadka ayaan ugu tegey, waanu dad badan isugu nimaan halkaa ee annagoo support garaynayna ee taageerayna. Iminkana halkan iminka isugu kaayay xigtay, jawaabtaadu waa taase. Marka nasiib waan weygii horun baan halka isugu soo gallay.
Waatay Jaamac, adiga dareenkaagu siduu yihi saaxiib muddo dheer, sida uu tilmaamay Cabdi, 40 sannadood aad dee aada isugu dhaweydeen inaad halkan ku kulantaan?
Runtii marka hore Universal TV aad baan ugu mahad celinayaa. Barnaamijkan waa barnaamij aniga ii gaara, waayo Cabdisalaan oo saaxiibnahay iyo Cabdiyo aan isaga dhownay saaxiib. Nolosheedana waqti dheer soo wada qaadanay, from zero ilaa iyo world champion Cabdi noqday. Imika maalintii uu Dubay iga soo qayb galna waxay ahayd farxad dheeraada, waayo aad buu ii dhiirigeliyey. Maantana inaan isugu nimi dalkii hooyo labadiyadii oo aan studio isugu nimaadno waxay ii tahay dareen khaasa runtii.
Cabdi, haddii taariikhda aynu dib ugu yara noqonno, waxaa laga yaabaa dhalinyaro fara badan inaanay berigaa jirinba ama ay aada u da'yaraayeen oo barnaamijkan imika daawanaya. 87-kii markii horyaalka caalamka aad noqotay 1500 mitir, Rome bay ahayd baan filaya, dareenkaagu siduu ahaa?
Inta badanna ta ugu weyni waxa weeye de aniga Shaac markaanu wada ordaynay ee aanu halgankaa ku jirnay, inta badan waxa ugu weyni waxa weeye inaan dee laguba qaadan inaad ama serious tahay ama dee waxani ay wax suuro geli kara tahay. Marka laakiin inagu waanu ogeyn, dadaalkeedii iyo dariiqeedii baanu qaadnay. Marka anigu dee markii aan ku guulaystay, yacni wax walba waxa ka weynaa dee in riyadaydii ay dhabowday oo aan arkay inaanan dee waalayn, inaanan khaldanayn, inay suuragal tahay. Dee ubadka dambe oo dhan oo Soomaaliyeed oo iga dambeeyaana ay dee tallaabadaa ku higsanayaan. Marka taasay runtii aada iyo aad dee farxad iigu ahayd. Dee waana waxa keliya dee ummad dhan yaa hal shaqsi waqti keliya daqiiqad kaga wada farxin karo. Marka wax aada iyo aada u weyn oo farxad aada iyo aada u weyn bay ahayd.
Jaamac, adiga qudhaadaan taariikhda dib ugu yara noqonay intan dambe, dabcan tababaraad ahayd, tababarayaasha caalamka ka tilmaaman baad ka mid tahay amaba ugu horeeya. Berigii aad ordi jirtay, kaalimaheebaad geli jirtay, orodkeebaad ordi jirtay?
Runtii anagu waxaan ciyaaraha kusoo biiray iyadoo badanaa orodyahamintu ay u badan yihiin askar iyo dad miyiga laga soo ururiyey. Markii anigoo ardaya aan chance helay in la xereeyo qaranka Soomaaliya la xereeyo, ayaa arday aada u fara badan oo Cabdi iyo dhalinyaro badan ka mid yihiin waqtigaas, Cumar guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud oo isaguna arday ahaa markaas, aanu aad ugu dhiirigelin ardada inay, waayo qofka ardayga waxbuu hadhowto mustaqbal buu leeyahay, hadduu uu ciyaaraha meesha doona gaari waayo inuu ama tababar noqdo ama referee noqdo ama idaari noqdo, siduu dadkiisa magaranaysa ugu faa'iideeyo. Marka ordada dhexe ayaan uga bilaabay inaan aad wax uga bedelana waan isku dayay. Markaan scholarship ku helay Mareykankana waxaan ninka averageka caadiga ciyaartoyga mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, marba adigu jaanisyo fiican way jireen. Marka waxaa waqtigaa runtii waxaa markii dambe aad isku dayay inaan dhalinyarada Soomaaliyeed aad caawiyo, sida Cabdiyo kale aan soo gacan qabto, aan coach u ahaa. Dhalinyarada kale ilaa sideed ciyaartoy baan soo barbaarinay oon Mareykan keennay. Barnaamijkii isagoo sidii u socda ayaa wadcigii Soomaaliya runtii isbedelay. Marka waxaynu ahayd waqti aad iyo aad aanan u ilaaweyn marxaladda maalinta Cabdi uu ordayna. Runtii haddaan yar u leexdo World Championshipka, Cabdi wuu dhaawacnaa orodka ka hor, muddo dheer buu dhaawacnaa, dabeedna chanceska aad buu u yaraa marka hore saan ku fikiraynay Cabdi, laakiin marnaba isagu ismuu dhiibin. Maalin ma garanaya uu buura sameynaya tababarka oo intuu dhameyn kari waayo uu dhacay, dabeedna uu ku gurguurtay ilaa halkii loogu talagalay inuu ku dhameeyo. Dabeedna markaasaan ku yidhi, wallahi chance aad buu adagay mar hadda ilaa casimadda intaa leeg aad gurguuranayso meesha loogu talagalay inaad ku dhameyso. Marka wuxuu ahay maalintaas waxay ahayd maalintii aan la ilaawano ah dhammaanteedu bahda isboortiga.
Waata haddii Cabdi aan su-aashan weydiiyo, Cabdow, wadamada gobolkan ku yaala, iminka Kenya oo kale, Ethiopia oo kale, dadkooda orodada aad iyo aad bay ugu fiican yihiin. Soomaalidu Maxaa saasoo kale looga waayay?
Wallahi qorshe xumo iyo dee uun dhibaatadaas ka dhacday. Sida aan rumaysannahay runtii, waxaanan marna Soomaalida u sharaxi karin meeshii aanu wax marinaynay waktigii horta burburku dhacay. Jaamac wuxuu ahaa ciyaartooygii noogu horreeyey ee taga, in badanna na soo gacan qabtay. Anigu markaan tegey jaamacaddaydii, markii dambe Jaamac baa jaamacaddaydii kusoo wareegay, qolyo kaloo iga horreeyey baan xaggan keennay. Ilaa afar dambe ayaan jaamacaddaydii keennay. Waxa weeye mar baanu waxaanu ilaa lix sideed baanu halkaa isugu nimi Oo wada orodyahanaahoo fiican.
oo wada orodyahanaa.
Waxaa program aan dhammaanayn oo dheer baanu taxnay. Markaanu xaggii dhallinyaradii iyo nidaamkoodii dhammaynay baanu waxaanu u gudubnay inaanu sanad walba macalimiin oo macallinkayga iman jiray Soomaaliya sanad walba macallimiin aanu soo dirno Maraykana, inaanu macallimiintii Soomaaliya soo qaadno oo Maraykan keenno oo xaggii tacliintana wixii ka dhisno. Yacni maalintii haddaan burbur dhaceen, annagu waxaanu qiyaasaynay inaan bilado dambeba aan adduunka ku hadhayo. Marka horta waxa burburkaa keenay, qorshuhuna sidaasuu ahaa. Marka laga hadlayo hibe Ilaahay orodkeenoo siiyey, qolyahaa dee kama gedisnin. Anigu markaan ordayey, dee Itoobiyaanku inkastay jireen group iga horreeyey oo aada u fiicnaa, dee raggii bilaabay Abebe Bikila iyo oo dee Africaba biladii ugu horreeyey qaatay, inagama ay fiicnayn, mana ay jirin waqtigaa aan anigu ordayey oo kale. Kenyaatigu sidoo kale oo dee anigu 87, 89, dee sanadahaas oo dhan, 88, dee number one baan ahaa ama laygamaba dheeraynaynba. Marka dee waxa weeye markaaba xaggee adduunka inta kale, xaggee Kenya jirtay, xaggee Etoobiya jirtay? Waxay ku tusaysaa maaragtay hibada aynu leenahay. Maxamed Faarax oo iminka u ordaya Ingiriiska oo sanadkan dee maasha Allah isna ku guulaystay. Maxamed Saleebaan baa isaguna oo Qadar u ordi jiray baa isaguna Isaguna Olombigii silver medal isaguna qaatay 92-kii.
Olombigii.
Marka mar walba talentku wuu jiray, iminkana wuu jiraa, laakiin dee innaga iyo farsamadeenay ku xidhan tahay. Iminka waynu ognahay wixii inaynu samayn karno. Annagu ciyaartoy ahaan iyo macalimiin ahaanba dee dadkii ugu wanaagsanaa baanu nahay ee waxaan garanayey waxna ka qaban karayey. Dee nidaamkaa uun burburay oo dee aynu wax walba ciyaaruhu waxay ka mid yihiin. Annaga waxaan isleenahay waxbaa lagu qaban karaa, ha ka hadhina, weli yididiiladii waa nagu jirtaa. Laakiin dadka intiisa badan waxay u arkaan war noloshii iyo adduunka wixii kalaaban lahaynoo waxbaba ma jiraan, qoladiina weli ciyaaraha ka hadlaysaa waa maxay? Marka waa uun qorshe xumo iyo uun dhibaatadaa dhacday, laakiin hibadii iyo aqoontii iyo wax walba waynu haynaa, waana ka fiicannahay Kenyaati iyo Etoobiyaanba.
Taa ma la qabta aduu, Jaamac, inaynu ka fiican nahay oo Soomaalidu ka fiican yihiin Kenyaanka iyo Itoobiyaanka?
Absolutely. Markii anigu aan Maraykan tegey, markiiba waxaan arkay inay chance u baahan yihiin dhalinyaradii ordaysay. Markaa sida Cabdi ku sheegay, waanu soo ururinay ilaa iyo lix ciyaartooy world class ayaan markaa lahayn, oo marathonka oo Axmed Ismaaciil kamid yahay, Ibrahim Cukaash kamid yahay, world class athletes baan lahayn. Masana weliba ilaa high school kusoo beernay, kusoo abuurnay, oo Jamac Bile, Ibrahim walaalkay, groupkaasoo yaran iyaguna hasii halka kasii wadaan moogta. Marka program baanu lay 50 baan u sameynay, way kala daadatay, laakiin fikradaasi way Cabdi sheegaya sax weeyaan. Aad iyo aad bay Soomaalidu, waayo marka dee waxaad arkaysaa dibadda Maxamed Faarax waxaad aragtaan waa number one rank buu dunida ku jiraa. Mustafa loo jiro Sweden oo jiray number four dunida ku jiray. Cabdi Cabdiraxmaan Mareykan number top six buu isna dunida ahaa. Marka waa chance qofkii Soomaalida chance wala waxaad arkaysaa inuu had iyo jeer kasoo markiiba soo baxayo.
Waa tay Cabdi wuxuu tilmaamay, haddii Cabdi aan ku noqdo qudhiisa, in qorshe xumo iyo burburkii Soomaaliya ka dhacay uu dhibaato badan la yimi. Cabdow, kumanaan iyo kumanaan Soomaaliya ayaa dabadaha ku nool. Maxaa iyaga loo waayey? Mo Faarax oo kale dabcan wuu soo baxay, Mustafa oo kale wuu tilmaamay Jaac uu soo baxay, laakiin tiradu inay intaa ka badataabaa fiicnaan layd soomaa, haddii hibada aad sheegaysaa ay jirto?
Runtii isku day la-aanun baa jira. Inta badanna ciyaalka yaryar marka ay iskuullada ku jiraan, dee waxay ku xidhan tahay gurigay ku xidhan tahay. Dee Ingiriiskii faamiliyadii iska joogay ama dal walba joogay, haddaanay faamligii ama reerkii qoyskii fahansanayn inay caruurtii guriga ka saaraan oo intay ama gidaara taagtaagnaan lahaayeen ama qayili lahaayeen ama dhib kala geysan lahaayeen ama dee gaangiska geli lahaayeen, hadday xagga ciyaaraha u jeedin lahaayeen oo ay dee fursaddaaba heli lahaayeen, Waxaan u malaynayaa inaan ka dhegaystay Maxamed maruu ka hadlayey uu yiri macallin unbaa igu yar khasbay oo maaragtay saasunbayba igu soo gashay si yaroo iska maaragtay khasab khasaba. Laakiin waxaan innaga moor waxay fiicnaan kari lahayd haddii ay xagga qoyska ka imanayso, hooyadii iyo aabbuhu u arkayaan inay waxaan ilmahooda ka badbaadinayso dhibaatooyin badan oo geli lahaa.
Ma ciyaaraha guud ahaan baad ujeedaa mise marka waxaad leedahay orodadoo kale tusaale ahaan?
May, orodadoo kale siba orodadu waxay kaga gedisan yihiin in teamska galo inay saa isaga socoto, laakiin orodku waa wax u baahan xoogay in laguu sheego oo laguu tilmaamo oo isaga aad adigu doonatid. Orodku kuma soo doonanayo, laakiin adaa doonanaya, laakiin kubaddu iyadaa ku soo doonanayso, dee gurigaaga hortiisay ka bilaabmaysa.
Waa tay Jaamac, orodku sida Cabdi sheegayo ma wax qofku uu ku dhashaaba mise wax la baran karo?
Labadaba. Waxaa horta aada uga maqan Soomaalida role models waxa la yidhahdo, waxay ku daydaan. Iminka Mo Faarax soo bixitaankan uu soo baxay dunida wax weyn ba ka bedelaya dhalinyarada meel kastay joogaanba. Iminka Ingiriiska hadeerto waxaa soo kordhay isaguna Mustafa Maxamed oo isna kooxda Olympic ku jira 800 mitir oo saacad aad iyo aad u fiican leh, anagoo tababarkan la qaataa. Tuulooyinka imika markaan Sweden arkayay, dhalinyaro badan baa ciyaaraha iskuulastiga age categorieska ka qayb gelayay. Maxamed hadeerto inay already yara dareemeen, waayo Cabdi waxa laga yaabaa waqtigiisa dadku aad bay dibadda ugu yaraayeen, ama anigu markaan ordaynay TV-gu iyo midyahan sidan imika u jira umuu jirin. Iminka Diamond League, Golden League ciyaarihii baa soconaya, World Championship waa live, YouTube baa jira oo aad kala soo baxaysa dad Cabdibilo doonto iyo qofkaad doonto. Iminka dhalinyaro aad u badan ayaa iminka aad u daawata, aadna u xiisaysa. Sida Cabdi sheegay, dhiirigelinta waalidka aad iyo aad bay muhiim u tahay. In marka laga hadlayo ciyaarahoo dhan, aan ordada kaliya aan ahayn, marka loo eego numberka dibadda jooga janiskuna uu jiro aad iyo aad buu yaryahay runtii. Marka taan waxaan oran karaa ama qoyska ka imanaysaa iyo lafteeda role models aan jirin, qofkii oo aan qof ku daydo oo uu is yiraahdo hebel ka gaadhay gaadh ayaa iyana meesha aad uga maqan runtii.
Waa tay Cabdi.
Su-aasha haddaan ku yar noqdo, ee magaalaan tegey, waxaan la hadlay ciyaal da-da un 20 jirka iyo 18 jirka iyo ah. Marka waxaa layidhi nin world champion ah oo horyaalka adduunka ahaan jiray baa idinla hadlaya. Waxay dee ciyaalkan gangska ahee wax dilay khatartaa dee noloshaan uga sheekay Toronto.
Halkeeba ahayd markaa, Cabdi? Waa tay.
Ciyaalkii baa markaa aad iyo aad bay arrintii ugu farxeen, uga heleen. Marka iyaga hadalkii ay markaa igu soo celiyeen baa waxay noqotay, waxay ku leeyihiin annagu intaanu dhalannay Soomaali xumaan iyo shar iyo dhib mooyaane, wax xunba mooyaane, wax wanaagsan weligayba kama aanan maqal. Marka adigana kuma aanan oqoon Soomaali baa wax samayn jirtay iyo wanaagna weligayba ma aanan maqal. Marka waa wax jira gaabkaasi inuu meesha ka samaysmay oo iminka Maxamed Faarax uu kaalin aada u weyn ka qaadan doonto guushiisu.
Waa tay. Su-aashan haddaan Jaamac weydiiyo, Jaamacow, halyeeyadii ciyaaraha Soomaalida laydinku tilmaami karaa, khaasatan ciyaaraha fudud ama ciyaarahaba marka laysku wada qaado. Labadiinu haddii Jaamacan ku horeeyo, ma isleedii waa buuxiseen kaalintii aad dadka Soomaalida ku lahaydeen oo gacanqabad iyo talo iyo tusaalayn wixii laydinka baahnaa dhallinyarada soo baxaysa waa siiseen?
Haa iyo maya. Marka hore haa, intii hore saan kuu sheegay, markaan chance u helay anigu inaan Maraykan scholarship ka helo, in alla intii ordaysay wax baratay ayaan kaxeeyo Maraykanka si wax bartaan, iyagoona dadkooda wax sii baraan. Intii dambe ee burburkani dhacay, qof waliba wuxuu yani waxyaaba badan baa isbedelay, xitaa xidhiidhadii baa isqabsanaya, maamulka baa isqabsanaya. Marka anagu had iyo jeer waxaanu idhahnaa aynu ka ceeb la'aano wixii aanu qof tari karno aanu tarno, hadduu qalab noqoto iyo hadday talo noqoto iyo hadday tusaale noqoto intaba. Laakiin inta awooddii runtii laga doonayay maanaan gelin ayaan qabaa anigoo Jaamac ahaan shakhsiyan.
Isla su-aasha Cabdi.
Sidoo kale runtii waxa weeye aniguna markii aan tegey halkii un baan ka amba qaaday oo waxa weeye dee sagbad dhan oo iga dambeysay oo kuwii ila wada ordayay oo dhan baan soo kaxeeyey oo aan dee meeshii wada keenay oo dee programka iyagu program isku wada xidhan buu ahaa. Ilaa wasaaradda dadku dad badani nagala shaqaynayeen, ilaa annaga waxaasoo dhan. Marka horta sidaan su-aashii horeba ku bilaabay, sidaasaa Jaamac yar weeye. Runtii wax badan baanu qabanay, meeshii ugu sarreysay bayna noo maraysay, laakiin intii burburka wax badan baanu isku maaragtay ama ciilkaambiyaynaa ama aanu leenahay dee kaalintayadii kama aanan soo bixin. Inta badanna dee burburka iyo siyaasadda unbaa ugu salweyn. Wax walba Soomaali un siyaasad bay ka noqdeen, iyadaan waxaan muhiim ahayn bay ka noqdeen, iyadoo kuwa bax wax loo qabtaa xitaa dhibaato keenayaan. Hadda Jaamac wuxuu joogaa Qatar oo kale uu joogaa, Waa dadka meelaha qaata dhalinyarada Soomaaliyeed oo kale. Mar dhowr inanoo la kaxeeyey oo tegey oo ka baxsaday, intaasoo keliyabaa wax weyn yeelayso. Iminka warjaaca war wax ma kaxayn kartaa, maxaa la qaban karaa? Wallaahi nidaamkii sidii berigii dhowrkii inan uga baxsadeen, iminka xaalkii maaragtay sidii hore maaha. Marka adduunka kale horta markuu burburo isaga laftiisu wuxuu nagaga gedisan yahay dalalkaa kale iminka burbura, ciyaartooydoodu way tegayaan, waxaa laga yaabaa in badani inaanay isdhiibin, hadday meel kasta kasoo ordaan soo noqdaan. Innagii waxa weye qofkii wuuba iska tegaya. Taasina iyaduna dhibaatooyinka ugu waaweyn ayay ka mid tahay.
Waa tay, waxaa ka hadasheen labadiinuba, weliba aada ugu dheeraateen dhibaatada dhallinyaradii soo bixi lahayd haysata iyo duruufaha ku gadaaman. Sidee looga gudbi karaa, Jaamac?
Waxaa jira dhalinyaro aada u wanaagsan iyagoo imika hadda horta aan kula kulmay Hargeysa iyo Berbere labadaba, oo iskood tababarka u sameeya, xiriirka ciyaaraha fudud halkan uu dhiirigeliyo. Kuwa laftooda dhibaato haysta waxa weeyaan chance baan haysan. Kuwii chance xagga haysteen wax moodaan inay ka faa'iidin, kuwii dadaal halkan inaanan chance helin. Marka anagu awooddeeda keliya waxa weeyaan inaanu markaan haddii qalab ay noqoto iyo haddaanu marmar wax u soo diri karno iyo haddaanu talooyin kula talino, inaanu had iyo jeer ka caawino waxyaalahaas. Marka waxaa moodaa inuu soo kooban yahay oo limit yahay. Dhalinyarada runtii aad iyo aad galabta loo joognay garoonka, spiritkooda wuu fiican yahay, hibadoodu ma xubo ma hibadoodu, laakiin waa dad u baahan dee opportunity dunida ay ku tusaan awoodooda inay waa runtii wuu potential wuu joogaa meesha wuu joogaa, laakiin annaga iyo mid dowladeed iyo mid cid walba waxay u baahan yihiin in la support gareeyo runtii oo lagu dhiirigeliyo chance ay ka qayb galaan ciyaaraha ay helaan ayaa runtii ay u baahan yihiin.
Cabdi, waa tay.
Marka haddaan taa un dib ugu noqdo, waxa weeye horta marka ugu horeysa dee dalkeennii waxa ka jira iyo dowladaha jira iyo maamulada jira, marka ugu horeysa horta wax walba aasaas ku waata inay dowladda ama maamulkaa jira horta marka ugu horeysa u arkaan waxaan inay tahay arrin muhiimadeeda leh. Wasaaraddaasi wasaarad qiimo le tahay oo maalgelinteedu wixii dhallinyaradaa la gashado uu dalka kan mustaqbalkiisu noqonayo, oo waxa weeye qaadka iyo dhibaatada iyo dhallinyaradaasi iyo gidaar ay taagan yihiin say uga bixi lahayn horta laga wada shaqeeyo. Annagu kulley anigu hadda dalka waan imi, hadda halkan Somaliland, Puntland, Kililka Shanaad, Kenya intaba waa soo maray. Uma iman joogis ah bil iyo labo iyo waxyaabahaas, laakiin uun indha indhayn dheer oo ay ugu horeyso bal wax center meel orodada oo kale inaan sameeyo waa waxyaabaha ugu weyn ee maskaxdayda ku jira. Meelaha kulley aan asteeyey waxaa ka mid ah Ceerigaabo, waa meesha ugu sarreysa ama ugu wanaagsan ee waddankeena lagu ordi karo, annaguna aanu ku ordi jiray. Bal meeshaas oo kale haddii center laga sameeyo oo ciyaalada meel kasta joogo oo ordaya, markaa bal meel lagu soo ururiyo oo dee qof macallin ahoo anigoo kale u fadhiisto, aanu iskaashano, aniga iyo Jaamac iyo dee dhammaantayo nala ku garab galo. Waxaan isleeyahay taasoo kale waxbay midho dhali kartaa. Kililka iyo ayaa isna aada u fiican oo maaragtay dhul aada u wanaagsan oo isna lagu ordo, waxoo dhammina waxbay isuma jiraan. Deegaanada meel walba iminka waa la iska gaari karaa.
Waa tay Jaamac, arrintan Cabdi ka dhawaajiyey, waxaan ka warhayaa inaanay adduunyadu sidii berigii hore ahayn oo tababaraha loo baahnaa inuu mar walba ciyaartooygiisa la joogo, oo ay dhici karto adigoo meel kale jooga inaad tababar bixin karto. Soo taasi suurtagal maaha?
Aad bay, Cabdisalaan, arrintaas u adag tahay. Marka ciyaartoygu horta tababaruhu waa inuu joogaa, waa must inuu tallaabo tallaabo siduu ordayo, siduu waxa ka dhiman programka u baahan yahay. Laakiin marka dee ka farsan weyda, khasab inaad internet baa jira dunida oo inaad in coach joogo oo ka warhayo adna dusha kaga ilaaliso way jirtaa. Laakiin coachku waa muhiim inuu joogo joogitaankiisu. Meelahanu Cabdi ka hadlaynaa waa meelaha la kalaamidka ama la cimilada ah Ethiopia iyo Kenya labadaba. Ceerigaabo waa over 3000 meter bay ka sarreysaa, waa meelaha altitude leh tababarku ay sababta ay Kenyatta iyo Ethiopianka iyo Moroccaanka iyagu ka fiican dunida iyo Mexicaanku waxay meelahaasaa tababarka ay u tagaan. Sheikh waa sidoo kale, kilinka Cabdi wuu sheegay inay altitude leedahay. Marka meelahaas oo kale haddii center laga dhigo oo laisla kaashado, waxba kasoo bixi karaa. Laakiin coachku waa muhiim inuu joogo. Waa qof badanaa coachka waxaan leenahay assistant coach, tababarayaal ku-xigeen aad si kaga tegi karto. Laakiin totally hadduu ciyaartoyga ugu weyn dunida yahay oo aad ka tagto, waxaa laga yaabaa inaanu sidii la doonayo u sameyn qofkaas. Marka waa muhiim joogitaankiisu.
Way Cabdi Bilaan jeclay inaan su-aal kala weydiiyo. Cabdow, labadiinuba, adiga Jaaca, waxaa isku raacdeen in Soomaalidu ay Haddaanay kaba sidan aanay ka liidanin dee Itoobiyaanka oo kale ama Kenyaanka oo kale. Gabdhaha markay timaado maxaa loo waayay bay idinla tahay inan Soomaaliyeed oo orodada kusoo baxda? Waayo inta imika oroda iyo intii hore u jirtayba waa wada rag weeye.
Laakiin anigu markaan dugsiga hoose ku jirnay ama markaan dugsiga dhexe galay, iskuulka iyaga marka kalaaska iyagoo keliya la ordisiiyo, anigu waxaan garanayaa habla iga dheereeya oo iga dheeran jiray aniga. Marka dee habluhu way ordi karaan, taa layskuma hayo, laakiin kolley dhaqankeennu wax badan baa taana kasoo horjeeda. Oo waan xusuustaa markii ugu horreysay oo hablo iyo inama aanu xitaa oroda ku soo baxnay, inamadii waa loo ogolaaday inay gobollo kale aadaan oo ciyaarihii gobollada ka qayb galaan oo soo ordaan, laakiin hablihii dheereeyey hooyooyinkood waa wada xeraysteen oo waxay inantaydii ordi mayso. Marka kolley iyadana culturena waa iska jira, laakiin talentku waa isku midkii.
Laakiin taa maanta waa laga gudbay, soo lama odhan karo fikirka dee wax badan baa iska bedelay xitaa markaad eegto kuwa dabadaa jooga ilaa iminkana lama hayo inaan sidii noo kale ama se ragga kale soo baxday.
Taa aniga Cabdi halka ka yaragelaya in yar.
Waa tahay.
Sida Cabdi sheegay, horta waxaa jira dee dhaqan iyo caadooyin xagga diintana Soomaalidu aad bay hadda ugu sii xoog badan tahay. Waxaad moodaa imika halka aad leedahay way iska bedeshay inay imika kasii adag tahay markii hore aan ciyaartay, waayo waanu lahaan jiray national team hablaa.
Berigii horeba la qaataad leedahay.
Berigii hore waanu lahaan jiray Faadimo Xuseen, ilaahay u naxariistee, kaalinta afraad ee Afrika oo dhan gashay, boodada sare kaalinta afraad. Marka maaha dee wax sahlan marka Afrika oo dhan kaalinta afraad gasho. Waana ka wanaagsan orodada sideeda kale, laakiin sida aan Cabdina sheegay, xitaa waxaan garanaya iyadoo lahaba jimicsiga markaad samaysaan caloosha habluhu diido yidhahdaa ubad qaadi mayno haddaan caloosha adkayno. Marka waxyaalo badan oo aanan markaa anagu aanan cilmi ahaan u aqoonin oo xitaa tababarayaasha ka baqi jirin, hablina khasab laga dhigi jiray, habluhuna ay diidi jireen baa jiray. Iminka markaa runtii waxaad moodaa waqtiga inay aad iyo aad, waayo berigaa basketballka aad bay u xoog wanaayeen Soomaalidu. Orodada waanu lahaan jirnay, volleyball loo lahayn, dabaasha waa la geli jiray, wax kasta, laakiinse had jeer basketballka mooyaane xagga haweenka aad baynu u yara dambeyn runtii.
Waa tahay Cabdi.
Marka isfahamkuna dee wuxuu ku xidhan yahay. Mar baan Minnesota anigoo joogo oo dhalinyaro iyo qolyo ciyaaro qabanqaabiye iyo la hadlaya baan su-aal iska weydiiyo. Waxaan ku iri, war hablihii meeye moogta? Markaasaa la yidhi, ah, wadaadada xanaaqaye ah, arrintaa haw dhaqaa haba ka dhawaajin. Markaasaa waxaan i wareedhe, markaana waxaan la hadlaynaa oon dee ciyaalkan iska lumay oo dee suuqa ku baaba'ay moogta. Saan ku yidhi, anigu markaan ka hadlayo hadda xaaladan aynu wax ka qabanayno, anigu inan sanka iyo dhegaha iyo waxa weeye xundhurta iyo bahala ku xidhxidhatay, biro yaryar ka lulato, suuqa ku baaba'day baaban ka hadlaya. Dee mid iska xijaaban oo gurigoodii fadhida dee maba gaadhayo taan ka hadlaya maaha. Bal horta aynu isla fahanno kuwa aynu badbaadinayno oo isboortigana horta wax tarayo, aakhirka aynu masaajidka geyne, bal dariiqa aynu masaajidka ku geyn lahayn aanu ka shaqayno marka hore.
Waa tahay, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Karone, adigu waxaan ka warhayaa malaa ama saan qiyaasayo xagga orodadii ciyaaraha iskumayda fiicnayn, laakiin dee alaabtan kale aada isugu fiicantihiin. Heesteebada inoo soo qaban lahayd?
Waxaan inoo soo qabanayaa hees cusub oo aan leeyahay, haddii ay qaldantana dadku raallihayga ahaado ama dhegeystayaasha. Heestan ereyadeeda waxaa sameeyey abwaan la yidhaahdo Saleebaan Baashe Muuse. Way cusub tahay, iidan idin qaadaya caawa. Iyagoo isjecel oo ulashadiyo waxay u rabaan ifafaalaheed isla meel dhigo, ulajeedadiyo aftideeda sugay, aftideeda sugay. Iyagoo isjecel oo ulashadiyo waxay u rabaan ifafaalahood isla meel dhigo, ulajeedadii aftideeda sugay, aftideeda sugay. Ama kaag labada Labada arrinkood yahe midba uu iskii, midba uu iskii kuwa minbiday ula yaabaye ka irdhaysan yahay. Abwaanada jiriyo indheergaradyadu, abwaanada jiriyo indheergaradyadu, eelkiyo qisada isla keeni waa. Ma hastayn kartaan, ma hastayn kartaan, ma hastayn kartaan.
Yaa salaam, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Heestaasi qiimaha leh ee uu inoogu luuqeynayay fanaanka weyne Aadan Karoone ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii aanu ugu magac daray Hereri iyo Hargeysa, oo toddobaadkan fanaanka Aadan Karoone Kasoko ay marti noogu ahaayeen laba haliyey oo ka tirsan hormuudka ciyaaryahanada Soomaalida. Waa Cabdi Bile Cabdi oo horyaalka orodada 1500 ee caalamka noqday sanadkii 1978-kii, iyo Jaamac Maxamuud Aadan oo ka mida tababarayaasha ugu magaca dheer caalamka, sanadkii 2008-diina noqday tababaraha ugu wanaagsan ee orodada masaafada dhexe ee caalamka, sanadkii tegay ee 2011-kiina noqday tababaraha ugu wanaagsan caalamka Carabta. Barnaamijkii toddobaadkanina waa naga intaasa. Intaynu barnaamijkan oo kale dib ugu kulmayno, waa Cabdisalaan Hereri oo idinle nabadgeliyo.